Soomaaliya caawa waa dheeshay, ciyaartan waxay ku dhamaatay bareejo. Horta ninka ragga waxaa fiican inuu yahay nin go'aan leh. Soomaaliya laba kulan horaa laga soo badiyey. Caawa marka qorshe dhan ay bedeleen caawa. Car yaa i dhihi kara caawa ciyaarta Soomaaliya dawda yaa i dhihi karo? Ciddaa wata malahan. Nin walba waxaa la gurigiisa joogo, gurigiisa loo soo sheega natiijada. Waxaa maqli jiray yani hadda markaad kaamera masaajidka la gasho kale, waxaa la leeyahay, masaajidka kala bax, kaamerada lama ogola, jooji. Ama ciidan oo kale haddaad video ka duubto kale, jooji, lama ogola. Ciyaarta caawa Soomaaliya maamulku FIFA waxay dhahday nin walba gurigiisa joogo, anaga u soo sheegay ciyaarta natiijada. Kaambida hore eber eber lagu maro oo nala soo sheegay, kaambida dambe yani eber eber sidoo kale ahayd. Yani ciyaartana way dhamaatay oo 0-0 ay ku dhamaatay. Sida nolosha sheegay xataa ma hubo. Marka xulkeyga go'aan uu gaaray, waana qofka ragga ah waxaa fiican inuu go'aan. Allah wadankaan iga fidiyo, wallahi wadankaan wadan alle war waxaa fiiriyo hadda waxaa wallahi bilaa tallahi baraf zaid hada malena, yani kaamirada waxaa loo diiday baraf hadaa malena. Sawirada ciyaarta dhexdeeda waay, yani meel baraf ka daayana ma eko wallahi. Horta koley ma aqaan, xitaa dadka waxaa laga yaabaa ani meelaan ka daawad waa waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka daawanayaan laga yaabaa. So wadankeena waxaa waay maasha Allah, saddex kulan oo ciyaar hal dhibco wataa. Muxuu sheegay? Calafkaaga cune muxuu sheegay? Yani Algerian oo beerna Ilaah khayran siiye. Marka ani muuqaalka kii ka hore idinkugu sheegay waxaa dhihi fuula Soomaaliya go'aanay gartay. Wallahi waxay soo reerina ma lahanba. Haddii naga badisin, haddii nagala badiyo, nagala badiyo dhulka hore waa marka nagala badiyo waa la qalin jir. Ah, macquul maaha. Hadda Soomaaliya meeqa waa ciyaartay ku dhamaatay? Waa laga badiyey, waa la iska buuxu yaalay buuq. No worry, don't worry, be happy. Marka midda kale, ciyaarta Soomaaliyana ma daawanin caawa. Waxaa aan daawanin ma ka hadli karin. Haddii caawa daawan lahaa, yani waxaas ay u dhicin waa idin sheegi lahaa, laakiin ma daawanin. Ilaa one minute wallahi ma daawan, cause live aan ka fiirsan jiray waagi hore, haddana ma daawan. Dhowr qof oo Facebook kaambeeda marka mar aan Facebook page soo dhigay, dhowr qof waxay dhahaan Taaga Belo inta laga daawanaa. Dad kalena badanaa waxaan dareemaa inay saami ay lahaayeen. Anyway, xulkeena caawa barajo galay. Insha Allah waxaan rajeynaa natiijo midaan ka fiican insha Allah inuu heli doono kulmada soo aadan. Saddex kulan aan ciyaarna waxay ahayn kulamo friendly match ah, wax meel aan soo kordhinin, inkastoo awooddeena lagu tijaabinayo. Macalinka waxaan u malaynaa inuu haysto khibrad ku filan markaan, uuna haysto ciyaartoy uu markaan u safan lahaa dooqiisa ah. By the way, xilli dambe waay, maybe dhammaantiin inaad jiiftiin. Muuqaalka haddii aadan la garin, la garay oo sii share garay si muuqaalkan u gaaro meel fog. Hana iloobin inaad soo follow garaysid channelka aad hadda ka daawanaysa muuqaalkan. Waa saaxiibkiin. Midda kale, xilli dambe waa ma fahanta, laakiin asxaabta qaar yani codsigooda waaye. Maalmahan yani idima sheegin promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya. Qof walba promo codekan ku samaysto waa inuu ogaado horta inuu yahay promo codeka mid aamin ah. Haddii ay kugu ridaan security teamka ama cilad walbo kaaga timaado 1xBetka, shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dhibkaaga kula xaliso adoo isweerarin. Midkaaga hore log out iska ama iska delete oo isla caawaba ku samayso promo codeka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.